Maku soo maray saaxiib ku xumeeya? Marba hadaa maqashid ex ex, marba hadaa maqashid, waxaa wax laga soo tagay, wax laga soo tagayna waqti iyo jaanis inaa hadeer u haysid muhiim mu ahan. Soo fariin uma haayo. Marka koowaad, carafta barfuun, caraf badan hada ama shukulaatooyinka waaweynkan, Snickers iyo Dairy Milk. Dhanka hawadani inaa steering u qabto waa iska fahmi kartaan. Mustaqbalka waxaasaa jeclaa, insha Allah. Fariin ureeb qofaa jeceshahay. Meesha waxaa ku qoran "Qofaa jeceshahay fariin ureeb". Qofkaan jeclahay waxaa fariin ahaan ugu reebaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qaali, waa idin salaam meel walba adduunka daafida aad ka joogtaan. Waa mar kale iyo video kale oo cusub ee idin wada walaashin Maryama Jabe. Ugu horeyn, haddii aad channelka cusubta, waxaa kaa codsanaya inaad subscribe noo saarto, like fara badan noo saarto, comment noo soo qoro, insha Allah. Hadduu video ku cajibiyo, waxaa kaa codsanaya inaad asxaabtaada share u dhahdo. Hadeeraa imaaday abaaya, waxay dhahday video kaa duwa maanta, su-aalaha kuu diyaariya ku weydiinaa. Marka ayadaa ka warsugayna, insha Allah. Waraaqadihii iyo wixii ii dhiibay waa ka jawaab sida daacadda ah, daacadda aa ka jawaaba fahamtay. Meeshaan warqado badanaa ku jiraan. So insha Allah waa bilaabaneynaa. Marka midka koowaada soo bixinaa, waa isla fiirinayna. Maku soo maray saaxiib ku xumeeya? Waxaa ku qoran "Maku soo maray saaxiib ku xumeeya?" Saaxiib i xumeeya weligay ma arkin, insha Allah. Haddii hadda u dhowne ma rajeynayo. Midka koowaad waaye, waxaa baxsanaynaa midkii labaad, insha Allah. Nala wadaag saddex shaqsi noloshaada muhiimku ah. Nala wadaag saddex shaqsi noloshaada muhiimku ah. Saddex shaqsi oo nolosheeda muhiimka ah waxaa waaye dhammaan waalidiinteeda, ma kala qaadayay: hooyo, aabo, eedo, hawre, kulli waalidiin, walaalada iyo saaxiibkee. Mid kale saddexaadaa bixinaa haddane. Midka saddexaad waxaa ku qoran, walaa bilaa saaxa, exkaaga fariin ureeb. Warqada waxaa ku qoran "Exkaaga fariin ureeb". Marba hadaa maqashid ex ex, marba hadaa maqashid, waxaa wax laga soo tagay, wax laga soo tagayna waqti iyo jaanis inaa hadeer u haysid muhiim mu ahan. Soo fariin uma haayo. Igaraa noqdayahe idinka hadaa dhigtan iga haleeye. Midka afraad aa soo bixina haddane. Guur ma soo martay? Waxaa ku qoran "Guur ma soo martay?" Aniga no, laa, guur ma soo marin, maya. Midka kale soo bixinaa, midkii shanaad waaye. Wax ku qoran isla fiirinayna, isla arkaynaya. Maxaa jeceshahay inaa hadiyad laguu siiyo? Maxaa jeceshahay in hadiyad ahaan laguu siiyo? Aniga hadiyad ahaan waxaa jeclahay in la ii siiyo marka koowaad carafta barfuun, caraf badan hadaa ii keento waxaa waaye inaaf waaye. Inkastoo hadiyadda wax yariis lagu keeno xitaa oo aad ku farxaysid, sikadiis ahaan lagu keeno, iska fiican tahay, jab xanjiyiniishib Ilaaha ka dhigay. Laakiin haddii maxaa jeceshaa layidhaha, waxaa jeclahay carafta barfuunka in la ii keeno ama shukulaatooyinka waaweynkan, Snickers iyo Dairy Milk iyo kuwaas aa jeclahay. Mid kaleetaa fura haddane. Bismillah. Maxaa jeceshahay mustaqbalka inaa noqoto? Maxaa jeceshahay mustaqbalka inaa noqoto? Ani waxaa jeclahay mustaqbalka inaa noqdo, insha Allah, said u jeclahay inaa noqdo gabar wax soo saar leh. Wax soo saar marka la dhahayo, dadka qaar waxay u fahmayaan ubad, ubad haa way ku jiraan, laakiin wax soo saar waxaa ka wadaa shaqo oo ani ii gooni ah oo maxaa la dhahay ani aan soo saarayo inaan keeno, insha Allah. Sidoo kale waxaa jeclahay dhanka hawadani inaa steering u qabto, waa iska fahmi kartaan. Mustaqbalka waxaasaa jeclaa, insha Allah. Haddana waxaa soo bixinaa midka kale. I don't know kii lixaad miya, kii sideedaad miya, ma xisaabinin. Su-aalaha u kanaxsanaya mafaante. Halkee ku dhalatay? Kan leb uu fudud, waxaa ku dhashtay Muqdisho, Soomaaliya.
Fahanti? Haye, fariin ureeb qofaa jeceshahay. Meesha waxaa ku qoran "Qofaa jeceshahay fariin ureeb". Qofkaan jeclahay waxaa fariin ahaan ugu reebaa. Fariin horta ureeb marka lagu dhahayo waxay noqon kartaa fariin oo, maxaa la dhahaye, fariin xun mise fariin wanaagsan ay noqon kartaa. Fariin ureeb marka lagu dhahayo, qofkan fariin xumaanaya inaa ureebtid mise fariin oo wanaagsan oo qalbiga soo jiidanaya, fahanteen? Laakiin ani xumaan afkeyga ma soo qabanayo, because qofaa jeceshahay fariin markaa ureebeysta waxaa qalbiga ka hadlay, mogtahay, si daacada ugu reebe. Fariinta ureebayana waxaa waaye
I miss you.
So intaasaa ureebaa. Warqada kala soo bixina haddana. Waxaa dhan la isugay haddaa kala hormariyay, haddaa kala jeclaadaba. YouTube-ka heerkaa rabtay ma ka gaartay? YouTube-ka heerkaa rabtay ma ka gaartay? YouTube-ka heerkaa rabay weli ma ka gaarin, laakiin xoogaa jidkeeda waa saarana insha Allah. Hadda dhowna waa jeclahay inaan ka gaaro. Idinkaan ay gaarsiin karaa haddaa dhiirigelisaan, mar walba commentiga ay soo qortaan. Insha Allah waa rajeynaa heerkaa rabo inaan ka gaaro. Maalin un saana usoo fadhiisan doonaa anoo qaabkaan ahayn qaab kale, insha Allah. Waa gaaray anoo idin dhahayana waa arkaysaan. Waxaa ii hartay laba xabo, laba xaba ii hartay. Labada xabo waxay noqon doonaan, laakiin halkaan horta soo bixina, waa arkayna wax ku qoran. Xilligan la joogo xiriir maa leedahay? Xilligan la joogo xiriir maa leedahay? Xilligan la joogo xiriir waa leeyahay, yes. Inta kaa salaam. Waxaa ii soo hartay midka u dambeysay. Bismillah, midkan maxay noqon doontaa? Ma aqaan ani xitaa midkan maxay noqon doontaa. Waxaan su-aalaba ah walaa su-aalaha way dhaafeen. Ilaahay, midka u dambeeya waxay noqon doontaa? Waxaa ku qoran: makusoo maray jaceyl aada la ilmeysay? Yaa arkoy horta mala jeedaa qof soo ilmeys baa u ekaay yah. Jaceyl u ilmeeyo ima soo marin weli. Insha Allah haddii hadda u dhowna jaceyl ah ilinteeda tis u siiyo Ilaahay ima kasan fahanteen. Jaceyl u ilmeeyo ima soo marin. Sooye waa kaa marka. Maya, jaceyl u ilmeys ma soo maray? Maya, ma soo marin. So eber waaye, wax kale ima harin. Waraaqadihii dhan waa kuwaan, kulli waa ka wada jawaab. Waxaan rajeynaya sida saxan oo ay usoo qortay anna sida saxan ina ugu jawaabay, ayadana ku qanacday, idinkana ka heshaan. Haddii aad jeceshiin part 2 inaan soo sameeyo, abaayo video waa fiirsanay, commentiga ugu soo qori kartaan "part 2 soo sameey". Warqadaba iisoo qoray, anna waa soo fadhiisanaa, waa ka jawaaba sida saxan. Haddaa jeceshahaan waaye, haddaa jeceshihiin waa in part 2 lasoo sameeyo, usoo sheega. So video saasa idinkaga tagaa insha Allah. Sidaas iyo nabadgelyo, bye bye.